Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhowaada, magacaygu waa Xasan, halka aad nagala socotaana waa channelka Nolosha. Maanta mawduuca maanta aan ka hadlaynaa runaantii wuxuu ku saabsan yahay caruurta iyo dabeecadahooga markaasi isbedbedelka ah. Haddaad iminka nagu soo biirtay amase aada horeyba nooga sii markaa mid ahayd, dabcan waxaad saartaa markaa ama like-ta haddaad iga daawanayso YouTube-ka, haddaad iga daawanayso TikTok-tana please love-ta noo saaro meesha casee. Inta kale igu cusubna follow iyo subscribe-kaba noo sii raaciya, haddaad awoodana share-ta sii raaciya. Intaana barnaamijka ugu gudagelin, number one, shayga ugu muhiimsan waxa weeye in ay hooyo walba ay ogaato ama waalid kastiba uu ogaado inay caruurtu ay leeyihiin dabeecado kala duwan. Ilmo kasti wuxuu leeyahay dabeecad ka duwan dabeecadda kale ee ilmaha kale. Sidaa awgeed waxaa hooyada looga baahan yahay inay si degan oo markaasi aqli ku jiro ay mar walba u fiiriso una barato dabeecadda ilmaheega. Markaas marka aad in badan ka barato dabeecadda ilmahaaga ayaad runaantii raaci kartaa xeerkii ahaa markaa three ruleska ahaa. Haddaad rabta inaad markaa dabeecad ka bedesho oo dabeecad uu cusub markaa la yimaado, marba markuu ilmuhu sii weynaado wuxuu keenayaa, uu la imaanayaa dabeecad. Dabeecadaasu ama ka baran karo ilmaha ka weyn, ama uu ka baran karo adigaba, ama uu ka baran karo caruurta kale ee markaas ama kindergartenka ama iskuolkaba markaasi uu la dhiganayo, ama waxyaabaha uu daawanayo. Ma jirto inuu ilmuhu iskii uun u develop gareeyo dabeecad cusub uu develop gareeyo. Dabeecadda haddaad u fiirsato ilmahaasi keenay meel uunbuu ka keenay. Marka eyda ama TV-ga uu daawanayo, barnaamijyada uu daawanayo oo aan da-diisa ahayn masalan oo kale, oo wax walba wax tuurid iyo wax laagid iyo wax feedhid iyo wax dharbaaxid iyo isqalamo rogid, wax walba uu ka dhex arkayo waa kasoo koobiyeysanaa. Waxa adigu aad samaynaysana ilmuhu waa daawanaya, waa koobiyeynaya. Ilmaha la dhashay ee guriga jooga waxay samaynayaanna waa ka daba samaynaya. Kuwa iskuulka uu la dhiganaya waxyaabaha ay samaynayaanna uu samaynaya. Marka sidaa awgeed waxaa dhici karta almost markaas every week ama almost every day inaad ilmihi yaraa ku aragto dabeecadan tii kale ahayn, dabeecad markaa cusub oonan horey looyin aan loo arag. Then adiga ayaa markaa ay tahay mas-uuliyad ku saaran inaad wixii wanaagsan ilmihii ku hagto, wixii kalena aad ka reebto. Mar walla waxaa loo baahan yahay, sidaan inta badan videoyadeeda ku sheego, waxaa la yidhaahdo consistency oo ah joogtayn. Ma aha inaad saa u weecweecato oo maalinba wax samayso. Inaad ilmaha wax ka jarto haddaad rabto, waxaad u baahan tahay jadwal cad oo waadaxa, adna aad fahmayso, ilmuhuna uu fahmayo. Laakiin inaad ka weecweecato ma aha. Inaad ka weecweecato maaha markaan leeyahay waxa weeye inaad wixii marna samayso ood ilmihii u diido, marna maxaan ku idhaahdaa aada u dayso. Marka mar walba waa ka faa'iidaysanayaa ilmihii haddii dabeecaddaadii markaa ayna joogta ayna ahayn. Qodobka kale ee labaadina waa maxay? Inuu ilmuhu markaas uu helo waxaa la yidhahdo respect, in ilmihii markaa la ixtiraamo si uu adigana ku ixtiraamo waa muhim. Waa qodobka labaad weeye, respect. Ka saddexaad waxa weeyaan waxaa la yidhahda role modeling oo ah ku dayasho, inuu ilmuhu marka aad u noqoto, maxaan ku idhaahdaa, qof role model oo maxaan ku idhahdaa uu ku u eegto, tusaale inaad u noqoto. Ma fahanta? Haddaad qaylido ilmuhu qayladu kaa baranaya. Haddaad violent tahay ood ilmaha gacan u qaado, wax ku dhudhufato, isaguna markuu iskuulka iyo kindergartenka tagu kuwa kale ka jaraya, uu ku dhufanaya. Ma fahanta? Waayo waxan wuxuu arkayaa normal buu arkayaa. Qofku markuu cadhoodaba inuu qof kale wax ku dhufto normal buu arkayaa. Wax kastood isaga ku samayso Waxaa macquula inuu isaguna kindergartenka ku practice gareeyo oo markuu cadhoodo uu wax ku dhufto ama wax ku tuuro. Haddaad wax ku tuurto masalan oo kale kindergarten markuu joogo cadhoodo, isaguna waxbuu ku tuura. Haddaad, maxaan ku idhahda, qaniinto masalan oo kale ood iga dadraad qaniinto, waxaa laga yaabaa ilmaha markuu isaguna cadhoodo hadhow inuu qaniye iskaga reebo, qaniye qaniino. Marka role model mar walba weeyaan, aad bay muhim u tahay inaad tusaale fiican u noqoto, ballanta inaad xajiso, ma fahantay, oonad aanad ballantii ka bixin, inaanad been u sheegin, inaanad, maxaan ku dhaha, ku qayliyin, inaanad wax ku aad ku dhufan, ma fahanta? Waayo waxaa samayso o dhan ba ilmihii wuxuu u process garaynayaa ama u qaadanayaa inay caadi tahay, moogtahay, oo carruurta kale ayuu ku sameynaya. Taasina isagana dhib ayay u keenaysaa. Waalidiinta Soomaalida inta badan waxaa ka maqan waxa weeye waxaa la yidhahdo joogtaynta. Waxay ku saleeyaan markaa joogtaynta kolba siday wakti u hayaan. Hadday wakti badan ay hayso, it means waxa weeye in ay tidhaahdo, "Okay, ma dhacayso taasi, taa lama sameynayo, nine halkaaga ku ekow," waayo dee wakti badan ma hayso, wakti badan bay haysaa. Haddayna wakti markaasi badan hayna oo ay wax kale markaasi gacanta ku haysana, anything oo ilmuhu ku aamusayo, xalaalo wuxuu ku aamusayo, siday doontahay in ha noqoto, ya wax alla wuxuu ku aamusayo, hadduu iPad ku aamusayo, hadduu telefonkeyga ku aamusayo, hadduu buug jarjarayo ku aamusayo, haddii uu qalimaan ku aamusayo, wixii alla wuxuu ku aamusayo, hadduu alaabta dhan guriga uu soo rogayo ku aamusayo, waxaa dhici karta inaan ka joog lo odhan, mogtahay, "War maad ka daysid? Way dhibay, way dhibada ina lahayo, way dhibtay taas." Markaysa wax walba saasay waxaynaysaa, makeupkii bay soo daadinaysaa, tii kale waxaa soo samaynaysa, iyadii baa ismarinaysa. Nine, you need markaysaa consistency. Waxaad u baahan tahay ama mashquulsanow ama cirka u bax ama madaxa ku xanuuno ama wax walbaas, haddaad rabto in ilmaha aad dabeecad ka yihiin ka bedesho, you need, waxaad u baahan tahay inaad wax joogtayso, inaad wax joogtayso. Masalan oo kale nacnac buu aada u isticmaalaya ama chocolate aada kugu wareeriyey, dan gebi ahaan joojiba. Laakiin markaad joojinayso hal mar ha wala joojin, waayo wax hal mar haddaad wala joojiso waa isla wareeraysaa. No, hal mar ha wala joojin. Maxaad samaynaysaa? Tartiib tartiib. Haddaad maalintii saddex jeer, afar jeer siin jirtay, kusoo koob laba inaad siiso, maxaan ku dhaha, wiiga soo socda laba jeer, wiiga kale ku xigta hal mar, marka dambena gurigaba ka mamnuucba. Nanac lama isticmaalay, maba soo iibinba. Yes, waa weeyaan, anaan u baahanahay chocolate, aan u baahanahay. No, nanac waa xun yahay, ilkaha shuush kaa galaya, ma wanaagsano, lama ogolo. That is it. Joogtayn waayo. Kasoo qaad inaad adigoo kale aad nacnaci u baahatood, adigii soo iibsatood, adigoo cunayo uu ku arko, then de rulekii, xeerkii waad jebisay. Markaa xeerkii waad jebisay. Haddaad guriga nanaca ka aad chocolate nanac ka mamnuucday, then why are you eating? Haddaa maxaad adigu la cunaysaa? No, adna ha cunin, adna jooji. Waddamadan hadda aan joogno, reer galbeedka, waad la socotaan, looma ogolo caruurta, maxaan ku idhaahdaa, macmacaan iyo waxaa la yidhaahdo, maxaan ku dhaha, junk food iyo cuntada junk foodka ee maqaaxiyaha iyo waxaa laga soo iibinaya McDonaldka iyo laga soo iibinayo, lama ogolo, ma wanaagsano. Laga yaabaa inaad lacag haysato, tiraahdo, "Sorry, maalin walba no cunto ma soo iibin karee, maxaan ku idhahdaa, McDonaldka uga soo qabo, tan kale uga soo qabo." Still innaka weli waxaan maskaxdeena u haysanaa inay dee cunto privilege, cunto saraba de inay tahay baan u haysanaa. Qofku hadduu awoodi karo inuu maqaaxi tago, uu kasoo iibsan karo, guriga keeni karo, wax weyn baa loo haystaa. No, here wax weyn ma aha. Cuntada guriga lagu karinaya ayaa ka caafimaad badan. Ma aha inaad aad tagto McDonaldka iyo Turkiga tagtood cunto kasoo iibiso, kaama dhigayso, maxaan ku dhaha, privilege sare ama heer sare ama qaninimo kama dhigno. Waxay ka dhigan tahay, maxaan ku dhaha, inaad carruurtaadii aad siinayso waxaanad hubin wuxuu ka samaysan yahay iyo saliid badan iyo cunto junk ah. Lama ogolo. Guriga waa inaad cuntada ugu carruurta ugu karisaa. Aad bay muhiim u tahay markaas. Lakin innaka mentality waxaanu ka imanay dhul ah qofka qaniga wax haystaay inuu hoteelka iskaga cunto tago, uu wixiisa iska soo cuno, uu yaan inaku u haysanay. Lakin halkan way ka yihiin, way ka duwan tahay. Junk food baa wixii restaurant laga soo iibinaya, balaayo wax oo dhan baa la odhanaya. Laga yaabaa inaad once in a month Bishii mar haddaad tagtaan oo kale ood aad soo cuntaan oo kale, wax dhiba ma keenaysa. Lakiin almost every week haddaad tagtaan wixii aad soo waxaysa, ama aad dailyba uga dhigto ama maalin dhaaf oo kale uga dhigto, no, carruurtaadu ma haboonaanayso, kuma caafimaadna ma fiicnaanayso. Waxaana aada muhiim u ah in caruurta yaraanta hore ee bilowga, sanad markay jiraan ba ama cunto lagu bilaabo, in khudaarta lagu bilaabo, waayo aad baa dhulkan khudaarta loo isticmaala, hadday iskuul tahay iyo hadday meel walba tahay. Ilmihiina haddii aad goor dambe bilow tiraahdo, uu iska soo tufayaa, ma fahant? Marka waa inaad sanadkaba aad ku bilowdaa inuu, maxaan ku dhahdaa, strawberrygii cuni karo, inuu cuni karo, maxaan ku dhaha, tufaaxii, inuu wixii kale greenska ahaa uu cuni karo, ood u jarjarto ood barto. Laakiin siduu ku baranaya? Horta waa inaad adigu cunto, adigu waa inaad la cuntaa siduu ku barto. Waayo adigu role model baa tahay, hooyaa tahay, aabbaa tahay, qofku ku eeganayaa tahay. Adigu cun, kabacdina ilmihii wuu baranayaa, ma fahanta? Damoo khudaarood ilmihii siiso oo khudaar badan siiso, fitamiinyadiisu oo markaa waxay ka dhigan tahay markaa dhammaystirma. Qasab maaha inuu ilmuhu buurnaado, uu balac balac noqdo, dhulkan looma baahno. Waxaad moodaa markaad iskuullada tagtee, Grundschulaha tagtoo kale, in la wala qiyaasaad moodaa, moogtahay, in miisaan intii la saaray qof ilmo walba in laga dhigay, maxaan ku idhahdaa, 30 kiilo in laga dhigay, moogtahay, oo la miisaamay baad ilmo walba moodaa. Dheer way iswala leegyihiin dhuubnida si walba, ma arkaysaa? Ilmaha caddaanka markaad u fiiriso, that means waxay ka dhigan tahay miisaan badan looma baahna, lakin waxaa loo baahan yahay in ilmihii la siiyo maxay? Nafaqo badan, nutritionkii in ilmihii laga saxo oo khudaartii loo badiyo, khudaartii uu cuni yaqaano isagoon dhadhaminaynin. Laakiin haddaad ku bilowdo wax yaroo dhandhanaan, ha hebel wax yaroo dhandhanaan buu kayn iyuu ka helaa, wax dhandhanaanaad ku bilowdo, dee wax dhandhanaan dhulkan kama shaqeeyo. Suugo iskuulka lalama tegayo, ma fahanta? Suugo iskuulka lalama tegayo, wax dhandhanaana mayn ma ka shaqaynayaan. Sidaa awgeed waxaad u baahan tahay mar walba in aad cagaarka ilmaha aada barto. Horeysaan u sheegay, TV-ga badani isaga laftiisu waxa weeyaan ma wanaagsano. Waa video kale aan kaga soo hadlay oo TikTokga ku jira, ood booqan kartaa. Nolosha maanta ma wanaagsano. Keliya waxaa loo ogolyahay ilmuhu 3 sano ilaa iyo 4 sano, intuu 5 sano gaadhay, wax yar inuu daawado, 30 daqiiqo inuu maalintii daawado keliya. Laakiin halkee joogtaa markaa waalidka Soomaalida ilmuhu 30 daqiiqo daawanayo? No. Inan baa maalin sheegaysa, macnaha ilmahaygu waaba ku seexdaa tiri, mogtahay, isagun baa ku seexduun, marmarka qaarkood waaguba ku beriyaa kulaha. That's very serious, aad bay halis u tahay. Ya commentiga noogu reeb halka hoose waxyaabaha aad kari laadahay inaad ilmahaaga ka goyso. Halkaa noogu reeb, waxaa laga yaabaa inaan video kale aan kasoo sameeyo. Magacaygu Xasan, aad baad u mahadsantihiin sida aad igu xidhantihiin.